Calaykum waraxmat ullah wabarakaatu. Maanta waxaan idinla wadaagaya insha Allahu tacaala suuraddaas oo ma aragtay waxaa weye burburinaysa sixirka qubuurta iyo sixirka midkiisa madow ee najaasaad ka samaysan. Suuraddan qaabkan aan kugula wadaagayo u sameey fadlan, si sixirkaaga insha Allahu tacaala uu u burburo oo nooga caafimaadid wixii dhibaatada kugu hayay sixirkiiba. Saan ognahay walaalayaal, suxarada waxay sameeyeen sixiro kala duwan, noocyo kala duwan iyo qaabo kala duwan iyo waxyaabo kala duwan ayay u adeegsadaan oy soo diraan. Haddaba maanta waxaan ka hadlaynaa insha Allahu tacaala waxaa la yidhahda asixru alaswad, oo ah min akhtari sixr, sixir noociisa midka ugu daran, waana sixirka madow ee najaasaad ka samaysan. Sidoo kale sixirka qubuurta la geliyo. Waxaan idinla wadaagayaa marka insha Allahu tacaala hal suurad, waa hal suurad oo kaaga filan sixirkaasi qabriga la geliyey burburinayso. Waxaa laga yaaba inay kaa dhexadlaan, ay dhahaan qubuurta ku jiraa. Waxaa laga yaabaa qabrigaa sixirka la geliyey ama hooyada lagu lifaaqay oo hooyada caloosheeda la geliyey oo ay la dhimatay, ama aabbaha uu la dhintay, ama in qubuurta inta la tagay meel la qoday kadibna la dhexgeliyey, ama waxa weeye biyo meyd inta lasoo qaaday kadibna qubuurta la tagay lagu rusheeyey, iyadoo lagu qoray magacaaga iyo waxyaabahaagana lagu daray, laisku daray, kadibna qubuurta lagu rusheeyey. Siyaabo kala duwan baana loo sameeyaa sixirka qubuurtan. Riyooyinka lagu garanayna waxaa ka mid ah qofka oo qubuurta daa'iman jooga iyo dadka geeriyooday. Dadka geeriyooday iyo qubuurta, qofka mar walba qubuurta riyo mar walaalo riyoonayo qubuurtu dhex joogaa, ama isagoo god ku jiro dadna ay dul tuban yihiin oo dad fara badan ay dul taagan yihiin, kadibna qofna uusan caawinaynin. Kaasi waxay ku tusinaysaa waa sixru almaqaabir almadfuun fi lmaqaabir, waa sixir qabri qubuurta ku aasan, waana sixirada kuwooda ad adag buu ka mid yahay. Haddaba insha Allahu tacala qaabkan sameey, suuraddaana sidaan u aqri insha Allahu tacala aan kula wadaagay. Kow, waxaad soo qaadanaysaa biyo, biyaha soomalintaas oo dhan ku maaragtay aada cabaysid, 7 maalmood baadna wadaysaa biidni illahi albaari, ilahay idinkii. Biyaha waxaad ku tufaysaa suurat atakaathur ama alhaakum atakaathur, saa u taqaanaanba, alhaakum atakaathur xataa zurtum almaqaabir kalaa sawfa taclamuun. Suuraddaasi waxay burburinaysaa sixirka qubuurta lagu aasay ama qubuurta la geeyey ama qubuurta u yaalla ama qubuurta ku aasan ama qofka la dhintay oo qabriga uu ku jiro ayay burburinaysaa sixirka noocaasi. Ay suuraddaasi waxaad samaynaysaa biyahaad ku tufaysaa, biyo badanaad ku tufanaysaa, kadibna waxaad samaynaysaa biyaha laba u kala qaadaysaa, qaarna waad cabaysaa, qaarne sidri ama yani gob ama qasil, yani qasilka ayaad ku daraysaa, hala yaroo qasil ahaad ku daraysaa, in yar malgacad Allah ka dhigay xitaa in yaraad ku daraysaa, halane qasilkaad ku daraysaa oo waad ku maydhanaysaa, halaha kalena maalintii oo dhan baad cabaysaa, oo mar walba biyo aad cabaysid iyagaas aad ku tufatay ayaad cabaysaa. Waxaad tufaysaa suuradda 100 jeer ayaad ku akrinaysaa, maalin aan la keenay 7 maalmood baadna wadaysaa biidni illahi albaari. Natiija naafica ah oo faa'iida leh ayaad ka helaysaa biidni illahi albaari. Sixirkii qabriga ku jiray ama qubuurta la dhigayna ilahay idinka oo burburaya. Maalin aan la keenay iyo 100 jeer oo tufataan alhaakum atakaathur xataa zurtum almaqaabir, suuradda dhammaanteed oo aad tufataan 100 jeerna aad ku tufataan biyo, biyahaasna laba qayb u kala qaadaan, qaarna aad cabid u isticmaashid, qaarna aad qubays u isticmaashid. Waxaad ku qubaysanaysaa hal jeer baad ku qubaysanaysaa, subaxii ayaad ku qubaysanaysaa. Sadri geedka gobka ahne ama yani waxaa ka wadaa qasilkane, hal malgacadoo qasilka ah haddaad helaysaan ku dir ku dara, haddaydan helayna mushkilad ma laha. Allah idin caafiya, caafimaad taamna Allah idin siiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Caafimaad baan rabbi idinkaga rajeynaya.